Dowladda Etoobiya marar badanna waa sheegay, haddana inta waa laga sheegay. Doorasho aan isdoorannay deris kuma nihin. Inaan annagu isdoorannay oo aan is soo xulannay deris kuma nihin. Ilaaha deris naga dhigay, waana soo ahayn baryahaana, sida muuqato waa sii ahaanaynaa. Hal option noo furan: cilaaqaadkaynu inuu isku fiicnaado, saaxiibba inaan ahaano, masaalixda naga dhexaysoo dhan inaan wada wadaagno, kuwa haddaan aan isdhex marsanno labadeenna dhinacba faa'iida noole inaan ka shaqayno. Optionka noo furan kaas waa. Dowladda Etoobiya, gaar ahaan mas-uuliyiinteeda oo ra-iisul wasaaruhu ugu weyn yahay, in badan waxay ku celceliyaan Etoobiya waa dabran tahayoo dhaqaalaheeda ma horumari karta oo landlocked, dhulay ku xiran tahay oo bad ma laha. 50 dowlo ku dhowaad oo adduunka ka mid ah ayaan bad lahayn. Qaarkood Yurubay ku yaalleen, kuwa ugu horumarsan Yurubay ka mid yihiin. Waa mathaal inaan usoo qaato waa jecelahay, safiirka Switzerland inta ka muuqda ee Switzerland waa landlocked. Dib u dhac may qabtaa Switzerland? Dib dhacsan tahay, dad oo dib dhacsan oo waxay miya iyo kuwo kaloo badan oo Yurub ka mid ah oo mutatawiro horumaray ah. Waxaa intaas dheer, Etoobiya markay Eritrea iyada kala baxeen ayaa hadda 30 sano laga soo wareegay, dhaqaalaheeda sanad kasta two digit, laba digit uu koraay. Maaha 8 iyo 9 iyo maaha, 10 iyo 10 iyo 10 iyuu koraay. 30kii sanoo lasoo dhaafay Etoobiya taariikhiyan markay ugu horumar badneed waayo, badna ma ayan haysan. Dalka kale Swaziland la yidhaahdo iyo Botswana iyo waa dalalka ugu horumar Afrika, dhaqaalahooda oo aad u kobcayay ka mid yihiin, bad ma laha, waa joogaan relationship.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa, intii dhegaysanaysa guud ahaantiiba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfeyn doonaa qaabkay u dhacday xalfadii caleemasaarka Saciid Cabdulaahi Deni oo mar kale loo doortay inuu hogaamiyo maamul goboleedka Puntland. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo, adiguna aad igula daawataan. Soo dhawaada. Marka haddii ay tahay booqashadaada kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka xalfad si heer sare loo soo agaasimay ayaa ka dhacday magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland, ayadoona xalfadaasi ay ahayd caleemsaarka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo mar kale la doortay. Xalfadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madax iyo sidoo kale xildhibaano, mas-uuliyiin silsile oo dalka xilal ka soo qabtay. Bal waxaan rabaa khudbadihii ay halkaasi ka jeediyeen ayaan rabaa inaad la daawataan marka hore. Bal marka hore la daawada.
Ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor, wakiilada beesha caalamka, madaxda dowlad goboleedyada, golayaasha Soomaaliyeed, kuwa heer federaal iyo kuwo dowlad goboleedba, dhaqanka iyo sharaftaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cusub weeye, laakiin waxaan leeyahay Siciid calaamihii hore kama qalalinba, waayo markaynu eegno waxqabadkii lasoo bandhigay aynu daawanaynay, waxay iska ahayd ama u muuqanaysay in iyadoo caleemasaarkiisii hore kuwii la saaraayeen ka qalalin, kuwo cusub la saari doono haddii Ilahay ka dhigo. Marka caleemasaarkaa cusubna waa ku bogaadinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka golaha baarlamaanka iyo guud ahaan shacab weynaha dowladda Puntland. Hambalyaan leeyahay. Intaa kadib waxaan yar dareemayaa in wakhtiguna gaaban yahay, madax fara badan ay soo daba joogto. Waa soo koobaya hadalka haddii Ilaahay ka dhigo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Debaraan iyo tiimkiisii waxaan ka dareemayaa waa isheeleen, aan issheega anigu haddii Ilaahay ka dhigo.
Xasan Cali Khayre wuxuu bilaabay caadi ha la iska dhigo. Marka anigu caadi baan ahay, idina caadi iska dhigo haddii Ilaha yidhahdo. Anigu waxaan ahay, magacayga la yidhahdaa Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Waxaan ahay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, oo ah maamulka meelgaara oo ka arrimiya deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ku noqonayaa anoo soo koobaya dhismihii iyo aasaaskii maamulkan sida uu ku yimi. Sannaddii la soo dhaafay gebi ahaanteedba deegaankaa waxaa ka soconayay dagaal iyo xadgudub aan turaalo lahayn oo ka imanayay maamulka arrimiya Hargeysa. Halgan dheer kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala deegaanadaas nabadgelyo u soo celiyey iyo xasillooni. 6dii Februari ee sannaddii tagtay 2023-ka, dadweynaha ku dhaqan gobollada SSC Cayn oo ay hoggaaminayaan madaxda dhaqanku waxay go'aan ku gaadheen inay aasaasaan, midabada u taagaan maamul deegaanadaasi ay iska leeyihiin oo arrimiya. Agost 5-teedii baana loo doortay aniyo saaxiibbaday inaannu noqonno xubnihii hoggaamin lahaa maamulkaa cusub ee deegaanadaas ka arrimin lahaa. Waxaannu ku nimi rabitaanka shacabka SSC Khaatumo, waxaannu ku joognaa rabitaanka shacabka SSC Khaatumo. Waxaan rajaynayaa inuu waari doono rabitaanka shacabka SSC Khaatumo. Gobolladaas waxaa ka dhacay dhibaatooyin runtii qofka looga warramayo aanu malaysan karaynin ay sida wax u dhaceen, si kastoo lagu faahfaahiyo. Waxaa ka dhacay barakac, waxaa ka dhacay dumin, waxaa ka dhacay dil, waxaa ka dhacay burbur iyo dhaawac aan la qiyaasi karaynin. Bishii Agost 25-keedii kadib, maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo isku duuban waxay meel iska dhigeen oo ay iska horleexiyeen duulaankii argagixisada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanadooda. Magaalada Laascaanood, horaan u sheegay, haddii lagu sheelo waa la sheegaa. Magaalada Laascaanood waa magaalada keliya ee Soomaaliyeed ee muddo 8 bilooda si joogta ah loola dhacayay madaafiic arxandarra ah. Haddii ay magaalo hore oo Soomaaliyeed ka dhacday, ha lay xusuusiyo. Muddo 8 bilooda baa si cadownimada loo duqaynayay. Annagu cadownimadaa naloo geystay uma tiirinayno beelaha Soomaaliyeed deriska nahay iyo shacabka reer waqooyi ee aanu ehelkanahay uma tiirinaynaa. Waxaan u tirinaynaa oo geystay oo lagula xisaabtami doonaa rajiimka Hargeysa ka arrimiya ee ugu horreeyo Muuse Biixi Cabdi. Inay sidaa naga tahay waxaannu xaqiijinay 25-kii Agost, markii aannu rajiimkii jabinnay, shacabkii aannu ehelka ahayn in wax loo geysto oo aannu collowno waa ka joogsannay. Soomaali bana markhaati ka ahayd. Arrimaha aan xusayo uma xusayo hiirtaanyo iyo nac igu jira, laakiin waxaan doonayaa halkan oo ay maanta ku dhan yihiin madaxdii Soomaaliyeed oo heer walba, dhaqankii Soomaaliyeed oo meel kasta ka yimid, beeshii caalamka oo meel kasta isaga timid, inaan xusuusiyo in dadkayga dhibaato loo geystay, si ay u dareemaan in dhibaatadoodii la hadal hayo, si ay u dareemaan in dhibkii loo geystay la hadal hayo. Sidaa waxaan u leeyahay, in ka badan 300,000 oo qof baa ka barakacay magaalada Laascaanood. Dadku waxay u baahdeen dibudejin bay u baahdeen, burburkii dibadhis buu u baahday. Waxaa xusid mudan beesha caalamka qaybaheeda kala duwan wax haba yaraatee doora kamay geysan dibudejintii iyo dibudhiskii dadkaa dhibaatada loo geystay. Waana arrin kale oo uguba oo ku cusub dowrka beesha caalamku ay ku leedahay Soomaaliya. Waxaan xusuusinayaa beesha caalamka oo ay ugu horrayso SRSG-ga Catriona Laing in dowrkeedii uu maqan yahay, dadkaasina ay sugayaan. Waxaan kaloo xusuusinayaa bulshada Soomaaliyeed In dhibaatadii halkaa ka dhacday la taageero, lagu taageero in deegaanadaasi ay nabadgelya buuxda helaan oo nabadda la adkeeyo, laga shaqeeyo sidii nabadgelya waarta loo heli lahaa. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dowladda Puntland, madaxweynaheeda iyo shacabkeedu taageeradii lamilaawaankahaa ee ay ka geysteen sidii dadkaas looga dulqaadi lahaa dhibaatadii lagu hayay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, madaxweynaheeda iyo xukuumadda uu hoggaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalkaaba, waad ku mahadsan tihiin dowrkii aad ka geysateen soo afjaridii dhibaatada dadka haysatay. Dastuurka haddeerta laysku hayo ee la leeyahay ha laga tashado, waa la qabaa anigu ummaddii Soomaaliyeed hadashay ee tidhi taladiisa ha loo dhammaado, laakiin baarlamanka Soomaaliya labadiisa aqal waxaan ku bogaadinayaa in markii ugu horraysay shalayta oo bishu ay ahayd 24-kii bishan aynu ku jirno ee January ay aqoonsadeen xuquuqda dastuuriga ah ee ay leeyihiin shacabka ku dhaqan gobollada SSC Khaatumo iyo maamulkii ay samaysteen. Waxaan leeyahay labada aqalba waad mahadsantihiin, waan idinku bogaadinaya. Waxaan hadalkayga ku soo koobaya, waan kaga baxayaa: Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay wadajir, waxay u baahan tahay iskaashi. Shacabka SSC Khaatumo waxaa lagu yaqaanay, haddana ay u taagan yihiin ilaalinta iyo dhowrista midnimada qaranka Soomaaliyeed oo ahayd wixii loo dhibaateeyey ee loo dilay ee loo barakiciyey, welina waa u taagannahay. Waxaan se xusuusinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedba, war baddeenna iyo barrigeenna yaa la kala jeclaan. Qofkii hadlaaba wuxuu soo hadal qaadayaa baddii baa la qaatay. War badda la qaatay waxaa la mid ah dalkan la kala jarayo ee lagu heshiiyey in la kala jaro. Marka waxaan idin leeyahay, baddeenna ayaan la qaadan, berrigeenna ayaan la kala jarin, aynu madaysnaanno, aynu qaran ahaanno, aynu meel uga soo wada jeedno. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid. Haddana bismillah, hala fadhiisto. Waxaan u yeerayaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Elyaas, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaareyaashii hore iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo guud ahaan mas'uul kasta magaca uu ku fadhiyo ayaan ku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan hambalya leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka la doortay iyo golahooda wakiilada iyo guud ahaan ummadda ku nool Puntland. Hambali ayaan leeyahay, gaar ahaan annaga Hirshabeelle, dalka Soomaaliya xuduntii dagaalka looga xoreynayay ayay ku tiilay. Dhibaato badan ayaana soo gaartay. Degmo aan shan kal ama lix kal qarax ka dhicin ma jirto. Waxaad ogtihiin waxaa go'an buundidii weyneed ee isku xidhaysa gobollada dhexe iyo caasimadda dalka. Runtii waa u mahad celinaya waana ku ammaana madaxweynaha dalka ka go'naashada cadowgan ummadda muddada dhowrka iyo tobanka sana u diida horumarka, siday uga go'antahay madaxweynaha iyo Ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaamiyo ka go'naanta cadowgaas in dalka laga xoreeyo. Waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, waa mahadsan tahay. Dadkaas dhibaatada ku dhacday ee cadowga oo baabi'iyey deegaanadoodii, haddana fatahaad ay ugu sii darsoontay, il gaara ha lagu fiiriyaan leehay. Buulo Burte, buundadii Buulo Burte waxay aheeday halbowle ummadda dhan ee Soomaaliyeed wada maaragtay ay halbowle u aheeday isu socodkii, wayna go'an tahay. Cid kastee gacan ka geysan kartaa ha ka geysato. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay wakhtiga cariiriyahe hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Mudan madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa dalka sida cadowga in looga xoreeyay ay kaaga go'an tahay. Hambalyo ayaan ku leeyahay, waana mahadsantahay madaxweyne.
Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Soo dhowow madaxweyne.
Yaashii hore ee dalka soo hoggaamiyey, madaxda kale ee labada heer dowladeed haddii aanan carabka ka sinin, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo isugu jira bulshada rayidka qaybaha kala duwan, dhammaan intii aan xusay iyo intaan xusinba, qof walba darajadiisa, magaciisa iyo waxaan ku salaamay mudnaantiisa. Waa salaaman tihiin, galab wanaagsan. Marka hore waxaan halkan ka hambalyeynaynaa, ka bogaadinaynaa madaxweynaha dib loo doortay, saaxiibkay Siciid Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka iyo golaha wakiilada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa idin bogaadinaynaa, waan idiin ducaynaynaa. Waxaan leenahay xilka iyo hawsha aad la idiin idmaday ku guulaysta. Saas ma cod dheeriye ma gaarsiin kare. Dadka bulsho weynta reer Puntland qaybahooda kala duwan inaan ku bogaadiyo kuna ammaano sida ay u maareeyeen marxaladdii kala guurka ee doorashada. Aan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay ahayd meelaha lagu Soomaalidu wax uga dildillaacaan ama lagu barbariiqdo, waxaana uga soo gudubteen si wada jira. Aad iyo aad baan kugu ammaanayaa qaybahaada kala duwan reer Puntland. Saaxiibkay mar kale Madaxweyne Siciid, waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo muddadii aan soo wada shaqaynaynay labada isteed oo si gaara wax uga dhexeeyaan oo si gaara deris u ah oo wax badan iyo howl badan ay dhex taallay inay ku soo gudubtay. Ilahay inooga mahad celinaynaa inaan lagu soo maray si amniya, nabad ah, xaalado la soo mari jirayna aysan ka dhicin 4-tii sano la soo dhaafay, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Waxaan leeyahay Madaxweyne Siciid, waa ku mahadsan tahay sidaan u wada maaraynay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala uga mahad celinayna ugu guuleeyey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kaftan yar aan ku darsado. Dalkan waxaa la dhihi jiray qof mar la doortay dib looma doorto. Horta inaad hawshaas meesha ka saartay oo waddo weyn reerka kaa dambeeya aad waddo weyn u samaysay, beentaasna meesha ay ka baxday, waa kugu bogaadinaya. Qolada cusubna waxaan leeyahay orodka ha iska badinina, hawl kala bilaabatay. Taasna intaasaan rabaa idhaahdo. Tan guud wakhtigaa gaaban dartiis Waxaan dardaaran isu dardaarmaynaa saaxiibadii aan soo wada shaqaynay, welina aan hadda hawshii ku wada jirno, iyo siyaasiyiinta sharafta leh dalka soo hogaamiyey, ra'iisul wasaarayaasha iyo mas'uuliyiinta kala duwan iyo madaxda halkaan fadhida dhammaanteed, midnimada iyo madax bannaanida dalka aan u wada jirno oo aan loo wada jiro. Afka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku hadasha dowladda federaalka Soomaaliya markay joogto dibadda. Aan garab ku siino. Dad badana meesha waxay ka yidhaahdeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ma hadlin. Ee annagu roolka dowladda waa shiray, NCC waa shirtay, go'aan bay soo saartay, waa la cambaareeyey tallaabooyinkii ka soo hor jeeday ama baalmarsanaa shuruucda caalamiga ah iyo xeerarka caalamiga ah iyo midka gobolkaba ee ku dhacay dalkeenna meelo ka mid ah. Sidaas darteed gacmaha aan isqabsanno, aan u wada jirno madax bannaanideenna iyo qarannimadeenna iyo wadajirkeenna meel kastoo looga yimaado. Dad Soomaaliyeed oo arrimahaas ku lug leh ayaa jira. Waxaan leenahay socon mayse, ka waantooba oo ka soo laabta, ma shaqaynayse. Waa la hubaa in shaqaynaya, waa la hubaaye. Intaas kadib, taas inta uga baxo, waxaan sidoo kale rabaa inaan xuso arrimaha hortabinta leh ee dalka iyo dad horumarkiisa iyo dowladnimadiisa iyo dowladiskeenna ay ku jiraan. Iyadana aan isugu dulqaadanno, aan isugu sabarno, hadallada xanafta leh iyo meelaha qaarkoodna aan ka dayno. Waa la sheegay, baahi baa loo qabaa, dalkani kuma sii jiri karo dabcan inuu sii ahaado qabyo, dhimanaansho mar walba nalagu duro oo xitaa dowladnimadeennu ay u dhutinayso. Saas darteed yaa qabanaya hawsha, sidee loo qabanayaa? Danta kaliya aan ka fiirinayo oo guud aan ka fiirinaya, yaan meelo kale laga egan. Ayadana soo daarmaynaa. Waxaan leenahay marxadda xaaladaha lagu jiro oo dagaalka argagixisada leh oo xadgudubka kale ee caalamigaa leh ee dowladaha dariska qaarkood ka yimid oo leh sida aan u tabar daranahay markii dowladnimadii Soomaaliya jilbaha dhulku dhifatay, waxaan kaliya aan ku gudbi karnaa waa in aan ugu turno oo aan dib dhiganno wax kasta oo xanaf ama kala qaybin ama si kala hayn keeni kara. Meelo badan hadda waa laga soo gudbaan is leeyahay, waxyaabo badan hadda waa yaro waa la baraarugsan yahay. Inta dhimanna aan wadajir iyo midnimo ku gaarno. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa hadda madaxweynihii jamhuuriyadda, odaygii qaranka ah, laba mar dalka loo doortay.
وبه نستعين على أمور malaynaya. Tii kalea soo booda waxay tihi aaday inta dad yaryar ma roogaan lamaadaba dadweynu yahay. Hadda inta dad yaryar ma joogee, kulligeen waa salaamantihiin. Salaan kadib, marka ugu horreyso waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka iyo dowladda Puntland soo dhoweyntii qiimaha badnayd ayna soo dhoweeyeen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, waana inkaga mahad celinaynaa ixtiraamkii iyo sharaftii iyo karaamadii aan ugu soo dhoweyseen. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan inta hambalyo iyo duco aan uga diro madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka, madaxdii la doortay oo dhan iyo xildhibaanadii Puntland ayagana la doortay, inaan idhaaho hambalyo. Mas'uuliyadda culus oo laidiin dhiibay ama aad horeyba u hayseen oo laidinku soo celiyey, Ilaahay ha idiin fududeeyo, garabkiinnana Allaha galo. Jidkii hore iyo jid ka sii fiicanna inaad qaataan yaa idiin rajaynaynaa. Hoggaan fiican oo la mahdiyo oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Puntlandba ay mahdiyaan aad noqotaan ayaan kugu ducaynaynaa insha Allahu. Intaas kadib, waxaan xasuustaa 5 sano hadda ka hor waxaan nimid inta caleemasaarkii Saciid, isla meeshaanaan soo istaagnay. Dadkan inta joogoo dhan oo madaxda ah iyo dad kaloo maqan waa joogeen, siyaabo kalea loo joogo.
Nin markaas xil hayay oo maanta jooga, Saciid oo la caleema saarayay anaa ka jira. Raggan kale oo dhan raggii gadaal ka yimiday ahaa. Marka waa fikiray intaan meesha fadhiyey maalintii 5 sano ka hor inta aan ka hadlaynay, sidii loo fadhiyey yaa loo fadhiyaa, sidii la isu eedaayey yaa la isu eedayaa, sidii baana dastuur loo eedaynaya. Waxaba yaraatee xigmad ah oo soo korortay ma jirin. Dadkii madaxdii horaa tagtay, madax kalaa timid, madaxdii hore oo tagtay madaxdii kaloo timid ayagana maanta caleemasaarkii Saciidaa la isugu yimid sidii daraad, madax hore iyo madax dambaba waxaa la sii eed sheeganaya. Aniga maba arkinba 30kan sano xesha maalin la leeyahay Soomaaliya. Maantana maalinay ka fiican tahayba male, waxba yaan la dayrin. Ayadoo xasha la leeyahay ma arkin. Maalinkaas madaxdan oo dhan waa qudbaynayaan, waxaa la lahaa dastuur baa la ansixiyey, dadka la isku soo celiyo, dalka la isku haayo, ha la mideeyo, ha la tashto, intaasaa lagu jira. Waxaan ula jeedaa sidii madaxdii iga horreysayba ay hore u sheegeen, xukuumaddii ugu horreysay oo ku-meel gaarkeeda oo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waxaa joogay ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geediyaa ra'iisul wasaare ah. 2 sano markuu joogay eedii loo soo gudbiyey oo baarlamaanka la keenay waxay ahayd heshiiskii la galay, axdigii ku-meel gaarka ahaa in laga baxo oo dastuurkii la dhammaystiro yaa lagu soo eeday. Maalintaas ilaa iyo maanta waxaa la leeyahay dastuuraa la dhammaystiraya. Kee waay ninka dhammaystiraya? Ninka jooga ma aha, ninka dambe oo rajaynaya waa inuu yimaado. Kaasaa wuxuu rabaa inuu dastuurka dhammaystiro. Markuu yimaado marka dastuurka waa hilmaamaya dhammaystir markuu yidhaah, kii kale oo uu ka soo tegey yaa wuxuu leeyahay lama dhammaystira, isaa raba inuu dhammaystiro. Horta dowladnimada iyo horu socodka iyo wadajirka iyo waxyaalaha ballanqaadka ahoo la sheegayo waxay u baahan tahay in laga dhabeeyo. Shalay baarlamaanka federaalka Soomaaliya tillaabadii uu qaaday muddo waxay ahayd albaabkii waxaa la furay dhammaystirka dastuurka. Lama dhammaystirin dastuurkii, habraaci baa la ansixiyey. Haddaan habraaci la ansixinin oon habraaci in la aada aan ahayn, goormaa dastuur laga hadlaya? Shuruudda ugu horraysoo taalleyba ahayd in habraaca la ansixiyo. Habraacii iriddii dastuurka loo aadi lahaa baa la istaagay. Aniga marka waxaan qabaa baqdinta inta iska dayna doodaha iyo aragtiyada fiican, nin walba oo mas'uul haya hadda xil hayo iyo nin walba oo siyaasi ahoo dalkan xil ka soo qabtay iyo nin kastoo raba hadda inuu qabto, aragtidiisa iyo fikirkiisa fiican ayadoonan mucaaradad iyo qaylo ahayn ha keeno. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda runtii dadaalada uu suubiyey intii dastuurkan iyo habraacan iyo heshiiskii NCC oo ay Puntland ka maqnayd aan gaarnay. Intii dadaal ahoo uu suubiyey madaxdii hore, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, siyaasiyiin, baarlamaan, intaba uu talageliyey oo uu ku talagelinayo oo leeyahay intee u soconnaa, aan hore u soconno. Ani marka waxaan soo dhawaynayaa oon dadka Soomaaliyeedna ku bogaadinaya, yaanan isku dheganaanine, ayadoo heshiis la yahay, lana tashanaayo, lana wada jiro, hore ha loo socdo. Hal qofna yaana weligeed 30kii sana waxaa lagu jiray looma dhammee, looma dhammada inta la daayo waa u wada dhannahay. Waxaa la yidhahaa qabiila meeshuu qof ka joogana waa joogtaa, meeshay laba ka joogtana waa ku dhantahay. Soomaali waa wada dhan tahay maanta. Aan waxaan qabaa arrintan dastuurka iyo dhammaystirkeeda iyo horu socodka dowladnimada Soomaaliya aan dhiiro gelinno, aana garab istaagno sida ay hadda wax ku socdaan. Dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ahoo iyo aragtiyada kala duwanna maanta maalinay ka munaasabsan tahay oo ka fiican tahay ma lahane, ha laga hadlo. Aana u hambalyayna madaxda ka shaqaynayso, gaar ahaan aniga shakhsiyan waxaan rabaa inaan inta hambalyo uga jeediyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo si aad u qurux badan baarlamaanka mas'uuliyaddiisii waajibaadkiisa uga gutay oo uu siday ahayd mariyey. Tantaas waa midda kale. Waa la hadlay oo waa la sheegay. Waxaa la yidhaahaa fulay xantiis ma moogo. Dadka Soomaalida waa la kala war badan yahay. Nimankan saaxiibaday ah noogu war badan. Nimankii intana waday, nimanka noo geeyey Itoobiya noo geeyey, yaa maantana midnimada Soomaaliya inaanan Soomaaliya midnimadeeda la faragelin karin lana kala goyn karin. Waxaan kaloon aaminsannahay In dhulka iyo badda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, ay ayaga leeyihiin, cid gooni ahna ayna bixin karin, cidnana ay heshiis ku lahaan karin, Soomaalina ay dhulkeeda lahaanaysana waa aaminsannahay. Waxaan kaloo aaminsannahay dowladda Itoobiya waa dowlad ilaa iyo Nebi Aadan dad aan deris ahayn waayo intii la dhashay. Waxaan aaminsannahay in nabad iyo walaalnimo iyo heshiis iyo nin walbaba inuu wixiisa haysto, wax heshiis lagu yahayna lagu wada noolaado, in lagu wada joogaan aaminsannahay. Oon ayagana nala dagaalin, annagana aan nala dagaalin. Walaalnimo iyo deris wanaag inaan isu kaashanno, iska kaashanno ganacsiga, iska kaashanno amniga, walaalnimadaas aan ku wada joogno oon cidna aynan u arkin cidda kale inay cadow tahay. Laakiin marna qof kasta oo Soomaali ahna ma aqbalayo, annagana boosishinka annaga siyaasadeed kaas waayo oo wuxuu yahay faragelinta iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo dhul iyo badba mowqifkaasaan ka taaganay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, madaxdii hore ee heer federaal iyo heer Puntland, madaxda dowladaha dariska iyo walaalaha aan nahay ee Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya, inta kale oo halka joogta, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan dowlad degaanka hadalladiisii iyo soo dhoweyntiisii iyo fariimihiisii isaga iyo Jabuuti kulli waa inaga mahad celinaynaa. Halka maanta iima furna hadal badan. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, isimada dhaqanka, shacabkeeda, madaxdeeda heerarka kala duwan ee dowladda, inaan u mahadceliyo dhammaan intii ka soo qayb gashay ee isugu jirtay Soomaaliya gudaheeda iyo dibaddeeda iyo dowladaha dariska ah iyo madaxda ka socotay ee safiirada dalka u jooga Soomaaliya iyo dhammaan intiinay timid. Waxaan rabnaa inaan idhaahno waa mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka cudur daaranno wax kasta oo gaabis ah oo nagu dhacay, haddii ahaan lahayd dhinaca wakhtiga, haddii ahaan lahayd dhinaca brotokoolka, haddii ahaan lahayd wax walba oo jira. Waxaan rabnaa inaan inaga raalli gelinno. Waan ku faraxsanahay in madaxdii Soomaaliyeed intii la kari karay maanta ay hadashay, inta dhimanna ay wada hadli doonto maalmaha ugu soo fooda leh. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa waad mahadsantihiin. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadnaqo hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo shacabkeeda oo runtii fursad weyn u ahayd ka soo qaybgalka halka uu kula kulmo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dowladaha dariska ah iyo beesha caalamka. Waxaan rajaynayaa hadalkayga inaan ku soo ururiyo mahadnaq iyo cudurdaar. Wixii laga hadlay baa ku filan bay ila tahay Soomaali inay wada hadasho. Waxaan rabaa inaan anigoo madaxweyne ahaa aan ballan qaadno inaan ka shaqayno. Waxaan rabaa helmaan hadal kuma jira saaxiibadaydii aan tartannay ee meesha jooga si gaaraan u salaamayaa, waana ka xumahay inaan horey u sheegin hadalka. Runtii si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa hadalkaan isla habadin. Waxaan rabaa inaan halka ka muujiyo inaan ballan qaado inaan midnimada iyo wadajirka Puntland aan ka shaqeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ballan qaado inaan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ka shaqeyno. Waxaan rabnaa inaan Puntland haddaan nahay gogol Soomaaliyeed aan dhigno. Waxa lagu kala tabanaya halka ma raba inaan ka sheego, laakiin gogol baa noo fidsan, madaxweynuhu uu hogaaminayo, in la wada hadlo, dalka maslaxaddiisa laga shaqeeyo, midnimadiisa laga shaqeeyo, dhulkiisa iyo baddiisa la difaaco, maslaxadda guud laga wada shaqeeyo, dowladaha dariska iyo caalamkana ee siduu hore uu sheegay Soomaali heshiis oo dowladda adduunkana la heshiisa. Marka heshiiskaasna aan baadi goobno, way noo furan tahay gogosho. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsantihiin. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka gadaal, wakhti dambena waa la joogaa, ama marka qaarkood brotokoolku dhibaatada uu leeyahay, marka dadkii ay daaleen ama dadka qaarkii ay tageen, Inuu ku soo aado qofka brotocool aad leedahay la leeyahay oo wixii raba uuna ka gaarsiin karin iyay ku timaadaa. Laakiin waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo hambalyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Elyaas iyo guddoonka baarlamaanka ee saddexdaa la doortay intaba inaan u hambalyeeyo oo aan idhaahdo aad iyo aad hambalyo, hambalyo. Howl cusub iyo wakhti cusub iyo waayo cusub intaba waad la timaadeen. Kuwii waayahaas iyo waayahaas cusub iyo howlahaas cusub Ilaahay ku guuleeyo, Allah idinka dhigo sidaas ay danta Soomaaliya iyo danta reer Puntland intaba ay ku jirto haddii aan la yidhahdo. Intaa kadib waxaan rabaa si yar oo kooban duruufaha dalka uu ku sugan yahay iyo waxyaabaha ka jira iyo baahidu meesha ay marayso. In badan oo ka mid ah mas'uuliyiintii hore ayaa sheegtay, aad ugu noqnoqon maayo. In maanta horta dalkeennu fursad uu haysto in goob meel inta la isugu yimaado cilladaha iyo gaabiska jira la sheego, ayada lafsadeeda hortaaba bilowgii ugu horraysay oo dimuqraadiyadda ee dhaqaaqi ah. Dowlado badan oo ama Afrika ku yaallo ama adduunka qaybi Asia iyo Latin America ku yaallo waxaa jira inta maanta inta looga hadlay nin mas'uul oo madaxa ah iyadoo fadhiyo ama madaxa local ha ahaado ama midfada aan looga hadli karinaa badan. Indicationkaas taas waxay mar walba markhaati igu noqonay hadalkayga aan mar walba ku celceliyo: Soomaaliya oo dictatornima kama suurowda hadda ka bacdi. Dadka Soomaaliyeed saasay inoo wada eegayaan. Waqti ma la doortay? Haa, war bal haloo kaadi, war kuwa hadday kuu qaylaan kuwaa dhahay war hala dhaaf, waqtigiisa looga leexdo. Laakiin maalinta waqtigaagii inuu dhammaaday la arko lagu dhaafi maayo. Kow, maalinta waqtigaaga inuu dhammaaday sida looga gudbayo waqtiga dhammaaday aan la garanayninna laguma dhaafayo, iyadan lagugu simi maayo xataa markaas inuu waqtiga dhammaado. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waqtiga la isdoorto ee la is-igmaday ee mas'uuliyadda la is saartay in aad loo dhowro. Waxaa kaloo u baahan yihiin, maadaama dowlad dhisid aan ku jirnahay, wakhtigu markuu dhammaaday sida looga gudbayana dadku inay sii og yihiin. Waxyaabaha oo waaye aragnimada iyo khibradda aan soo joognay muddadii koobnayd oo siyaasadda ayna tusisay waaye. Waa sidaas sababta aan sanadkii ugu horreeyo xafiiska aan nimiday, 4 sano aaday u kooban tahay, inaan bilowno aan ka sheekayno dhahno war waqtigu hadduu dhammaaday sidaasaa la yeeli doonaa. Marka taasi fafaalo fiican oo tafaawul fiican leh oo mustaqbal fiican leh oo maxaan ku idhahdaye dadka Soomaaliyeed iyo inay foojigeen iyo dhaqanka Soomaaliga ah inuu asalkiisaba uu ku taagan yahay dimuqraadiyadda ayay tilmaamaysaa. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo 23-kii sano ee lasoo dhaafay ee Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ay soo dhismaysay, maalintii Carta muxuu ahay ee dowladda kumeel gaarkeed lagu soo dhisay ilaa maanta, dalku horumar uu soo sameynayay qof
Dhegeysta, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga ay qaybta hoose commentiga kusoo xaray? Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan ku imaan muuqaalka xiga, waan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.